Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee ka taagan dalka Etoobiya, dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Etoobiya, saraakiil lagu dilay dagaal culus oo ka soconaya meel aan sidaa uga fogeyn magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya. Sidoo kale ciidamada dalka Eritrea ayaa guulo waaweyn oo aada u ballaadhan ka sheegtay duulaanka ay ku hayaan dalka Etoobiya, iyadoo Eritrea dhulkii abid ugu ballaadhnaa ee Etoobiya ay gacanta ku dhigtay, welina ay daabulayso dagaalyahano aada u tiro badan oo ka imanaya gudaha dalka Eritrea. Xogaga TPLF ayaa wada qayladhaan ballaadhan oy ka digayaan gebi ahaanba dagaal lagu soo qaado gobolkooda ama dagaal lagu qaado dalka Eritrea, iyadoo Tigraygu ay sheegeen xiisadda u dhaxaysa Eritrea iyo Itoobiya in ay tahay mid ka fog xaqiiqda dhabta, ujeedkuna uu yahay in dhibaatada ka jirta gudaha dalka mar kale laga geliyo halaag iyo kala carar weyn oo Etoobiya ay ku kala haado. Amxaarada ayaa iyaduna u sheeganaysaa inay qabsan doonto dalka Etoobiya hadduuna ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed si dhab aha una u garwaaqsanin xiisadda ka taagan gobolka Amxaarada, una si dhab aha una u wajahin xaaladda dalka, xilkan un ku wareejin, iyagoo sheegay dagaallo culus oo saacadihii lasoo dhaafay gobolkooda inay inta badan ay gacanta ku dhigeen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan iyo xaaladda guud ee dalkaasi Etoobiya. Dagaal culus oo faraha lagaga gubtay oo dhex maray militariga dalka Etoobiya iyo xogaga la magac baxay OLA, Oromo Liberation Front, ayaa lagu dilay sargaal sare oo ka tirsan ciidamada la dagaalamayay OLA. Sargaalkan oo Getachew Muzu lagu magacaabo, oo ahaa nin sargaal sare ah kana dagaalamaya gobolka Oromiya maalmihii ugu dambeeyey, ahna taliska militariga iyo taliska Liyu Booliska isku xidhkooda guud ahaa, ayaa gebi ahaanba ku baxay gacanta OLA, sida ay noo sheegeen xoga goobtaasi ku sugnaa Oromiya u dhashay. Dagaalka ay OLA qaaday maalmihii ugu dambeeyey ayay ku qabsatay dhul aada u ballaadhan ah, gebi ahaana ay kaga adkaatay ciidamada militariga dalka Etoobiya, ayagoo ninka lagu magacaabo Jenaraal Getachew uu gacanta OLA uu ku baxay, kuwo badan oo kalena anjaan iyo cidhib meel ay dhigeen lahaynin, iyadoo dagaalku uu marba marka ka dambaysa uu ku sii fidayo deegaano horleh. OLA ayaa ka dagaalamaysa gobolka Oromiya muddo dheer, inkastoo OLA ay fursad heshay ay ku tababarato kumanaan ciidamo ah kuna hesho kumanaan dagaalyahana ah oo gobolkaasi ka soo jeeda, culays badanna ay saaraysa caasimadda, ayaad haddana waxaad moodaa inay si midhmidh ah u laynayso saraakiisha ciidamada dowladda Etoobiya iyo kuwa Liyu Booliska ee deegaanka Oromiya. Guulaha ay OLA gaadhay ayaa lagu sheegay mid aad iyo aad u sarraysa hadday marba dileen Jenaraal Getachew oo ka dagaalamaya gobolkaasi, ciidamo isku dhaf ahna watay, gacantoodana uu ku baxay. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayay xiisadoodu kasii daraysay maalmihii ugu dambeeyey, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dowladda Eritrea ay guulo waaweyn ka gaadhay hadalhayntii ugu dambeysay iyo dhadhaaqyadii ciidan ugu dambeeya gobolkaasi ka soconayay. Eritrea waxay isku ballaadhisay dhul aad u ballaadhan baaxad ahaan iyo kilomitir ahaanba. Waa dhul ayna Etoobiya gacan ku haynin, waa dhul ayna Etoobiya ku dhicin inay cagta saarto, waa dhul ayna Etoobiya ku dhicin inay ka dagaal gasho ama ciidamada dalka Eritrea ay ka saarto. Eritrea waxay soo gelisay gobolka kumanaan ciidama oo militarigeeda ka tirsan, waa waqooyiga dalka Itoobiya, ilaa Canfar laga bilaabo ilaa Tigra, meel kasta ciidanka Eritrea ayaa fooda geedaha ku hayay oo dhufaysyo waaweyn iyo gaadiid dagaal wata. Eritrea dagaalka ay ku soo qaaday Etoobiya weli mayna ka helin wax jawaab oo culus Oo Itoobiya ay kaga jawaabtay ama ciidamada dalka Eritrea ee kusoo dulay gudaha dalka Itoobiya lagaga saarayo. Warbaahinta dalka Itoobiya mucaaradka ayaana ku sheegtay guul weyn oy Eritrea gaadh iyo jab soo gaadhay madax banaanida dalka Itoobiya. Warbaahinta Itoobiya ayaa ku sheegtay hadallada uu ku dhawaaqaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ee uu ku leeyahay Casab baanu soo celinaynaa iyo Eritreaanu weeraraynaa, uu dalka uun halaag iyo sii gelinaya inay maalinba meel laga qabsado. Hadalka Abina uu yahay mid kulaylka ka gubanaya qalbigiisa iyo calooshiisa lagu qaboojinayo, unana u soconin Eritrea, hase yeeshee uu ku doonayo keliya inay Eritrea ay sii laba jibaarto duulaankeeda ka dhanka dowladnimada Itoobiya. Marba marka ka dambaysana ay Eritrea ay sii qabsanayso dhul aada u ballaadhan oo ahaa gudaha dalka Itoobiya. Arrintan ayay warbaahinta Itoobiya ku sheegtay in Abiy Axmed isagoo aamusa ay u khayroonayd Eritrea ayna dhadhaaqeeda iyo isballaadhinteeda ay isku ballaadhinayso dhoolka Itoobiya inayna heerkaasi gaadheen. Laakiin ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tallaabooyinka uu qaadayo iyo dhawaaqyada kasoo yeedhaya owgood uu ku luminayo dhul hor leh, una xaaladda dalku yahay umanti la-aan. Waana midda Eritrea mar kasta oo dhawaaq Itoobiya kasoo yeedhay ciidamo hor leh iyo hub hor leh ay gudaha gelinayso. Laakiin xogaha ka imanaya Addis Ababa ayaa sheegaya inuu diyaar garowgu heer saraya, gabal madowna loo ridi doono Eritrea, siqdhaxana la weerari doono, gantaalada sida weyn wax u gumaadaya, diyaaradaha guuxooda ka dheereeya lagu weerari doono. Inkastoo ciidamada Eritrea ay ka dagaalami doonaan gudaha Itoobiya, difaacyo waaweyn oo Eritrea aaggeeda aan ahayna uu dad badani ku le-aan doono. Sidoo kale xogaga Tigrayga ee loo yaqaana TPLF-ta ayaa ka digay dagaal iyo duulaan lagu qaado dalka Eritrea, iyagoo sheegay in Abiy Axmed waxa uu wado ay tahay boor isku qaris, loona baahan yahay in gudaha dalka wax laga qabto iyo dhibaatada iyo macaluusha iyo gaajada ka taagan gudaha dalka. Hase yeeshee in loo qabweynaado dal nabadaha, deegaano laxorahana lagu duulo ay ka dhalan kartuun barakac iyo colaado sii laba jibaarma, guul muuqatana aan laga keeni doonin. Abiy Axmedna inuu wajaho xaqiiqda dhabta ee dalkiisa ka jirta ay tahay hogaaminta wanaagsan. Abiy Axmed inuu yahay nin fashilmay, ninkuu guul daraystay nabadaynta dalkiisa, ayna tahay mid marbaa marka ka dambaysa xiisaddu ay cirkaas kusii laba jibaarayso, loona baahan yahay ra-iisul wasaaruhu inu si dhab ah u abbaaro xaaladda guud ee ka taagan dalka ee Itoobiya, iyagoo Tigraygu sheegay hadduu duulaan isku daya Abiy Axmed, fashilka iyo guuldarada ballaadhan ee ka timaada inuu qaadan doono mas-uuliyaddeeda. Tigrayguna waxay u ogyihiin kuwa isu diyaari dagaal xooggan ay la geli doonaan gebi ahaanba militariga Itoobiya, iyagoo u arka xuquuqdoodii iyo xaqoodii in la iska iloobay. Hase yeeshee dagaal iyo dhibaatayn iyo barakicin lagu hayo shacabkooda oo keliya in loo hawen yahay, waana midda qaylada weyn ka keentay TPLF. Sidoo kale xogaga Amxaarada ee loo yaqaano Faanada ayaa guulo waaweyn sheeganaya oo ay ka gaadheen dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen militariga dalka Itoobiya, waxayna wacad ku mareen inay sii wadi doonaan dagaalka ilaa ay gebi ahaanba ay ku jabiyaan militariga Itoobiya, gobolka Amxaaradana ay ka saaraan. Sidoo kale waxay sheegeen inay xukunka dalka ay diyaar u yihiin inay la wareegaan, Abiy Axmedna uu si dhab ah u wajaho gebi ahaanba xaaladda dalka, una kursiga soo wareejiyo si dalka loo xasiliyo. Haddii kaleeta aynay xabaddu joogsanaynin, una garwaaqsan doona marka ugu dambaysa xilli ay fallaan iyo dhiriba kala dhaceen oon Itoobiya xal loo helaynin, dagaalkuna uuna ahayn mid Abiy loogu turayo eh uu yahay mid dalka Itoobiya maslaxa loogu raadinayo. Sii sheergaraya barnaamijka. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamijkeeda ku kulmi doona, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.